Waqalka daaya waga baryaya waqalka daaya.
Ololaha doorashada madaxtooyada ee Somaliland ayaa galay maalintii saddexaad. Xisbiga isbedel doonka ee Wadani ayaa isku soo baxyo ka dhigay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalkani Somaliland. Magaalada Boorama waa caasimada labaad ee Somaliland, waana magaalada lagu kala baxo codka doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Kumanaan shacbiga ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland ayaa iskugu soo baxay khayriyada magaalada Boorama, waxaana kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka xisbi mucaaradeedka Wadani, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi mucaaradeedka Wadani, mas-uuliyiin ku aftirsada xisbi mucaaradeedka Wadani. Munaasabadaasi oo hadallo kala duwan laga jeediyey ayaa hadaladiina ay u dhaceen.
Dhammaan waxaan maanta halkan uga hambalyaynayaa taageerayaasha xisbiga Waddani sida quruxda badan lay uga soo qayb galeen. Aad baan u mahadinayaa anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha degmada ee xisbiga Waddani.
Miyaynu qaadi karaynaa 7 sano oo dambe diudhaca? Miyaynu qaadi karaynaa 7 sano oo diudhaca? Miyaynu qaadi karaynaa 7 sano musuq maasuqa? Miyaynu qaadi karaynaa 7 sano oo dambe xaraasha?
Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay edo, farta inoo ballana, farta Waddani u hiiliyaan idin leeyahay. Waddani, farta, farta, farta inoo ballana, farta inoo ballana. Ree Waddani, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waan idin jecelahay, aad iyo aad baan idin jecelahay, aad iyo aad. Farta inoo ballama, farta.
Dadweynaha sharaftanoo halkan isugu yimidda waxaa faraynaa, marka u horraysa waxaan leenahay nabadgelyaa faraynaa, nabadgelyo, nabadgelyo, in nabadda la ilaaliyaan idin faraynaa, in haddii maxabaddiisa meesha uu ku ridayo hubsadaan idin faraynaa, inaad dadaashaan baan idin faraynaa. Ma aha intan ma rabno.
Maanta waa guul, waa guul maanta. Guulaysta, waan idin ducaynay, guulaysta. Dad jira noqda, tol jira noqda, tol jira noqda. Nabadgelyada ha lagu dadaalo, nabadgelyada ha lagu dadaalo. Gumaystuhu dhulkuu kala gatay ee gobollo loo qaybshay.
Waad og tihiin Kulmiye wuxuu 7 sano dalka hayay xukunka, wuxuu dhalay sixir barar iyo dhulboob buu dhalay, sixir barar iyo dhulboob buu dhalay. Dalka maa lagu aamini karaa? Maanta wuxuu fuulay dooni bilaa naakhuudaa.
Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado, Somalilandna ha noolaato. Walaalayaal, waxaynu rabnaa inaan isbeddello dalkan. Walaalayaal, waxaynu rabnaa cashuurta laynaga qaadan loo yaado ee gaarkaynoo inaan beddellaan rabnaa. Walaalayaal, waddooyinkeennu way xun yihiin, waddooyinkeenna aan dhisnanaan rabnaa.
Waxaan reer Boorama hal eray baan xasuusinayaa. Waxaynu kala dooranaynaa maanta, ma innaga waxba inoo dheer. Waxaynu kala dooranaynaa maamulkii aan soo aragnay 7da sannadood ee walaalkeen madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Saylici caddaaladdii aan ku soo aragnay, iyo waxaan dooranaynaa Maxamed Cali baan kala dooranaynaa maanta.
Cali, Profesor Maxamed Cali, musharaxeena koowaad, iyo Cabdiraxmaan ayaynu maanta dooranaynaa. Waxaynu ku mahadnaqaynaa wax alla wixii 7 sannadood iyo 8 sannadood soo maray ayaynu aad iyo aad ugu barwaaqaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa inaga soo furo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Eed u dulqaadanayseen xisbiga Kulmiye oo dhulkii boobay oo sixir barar sameeyey oo maamul xumo sameeyey, waa maalintii aad beddelayseen. Waxaad caddayseen maanta inaad isbeddel hormood ka tihiin reer Awdalow. Waxaad caddayseen inaad diyaar u tihiin, inaad diyaar u tihiin inaad beddeshaan, inaad hormood ka noqotaan.
Ballanteennu waa Waddani, ballanteennu waa Waddani, ballanteennu waa Waddani. Halo walaalayaal, waad maqlaysaane, waxaan ilaahay laba saddex baa inii sheegayaa.
Marka koowaad Muuse maxaan ku dooranaa? Cadaalad darro. Muuse waa askari. Siyaad Barre ma dooranayno, Siyaad Barre ma dooranayno.
Waxaad og tihiin gobolka Awdal inuu go'doon golay 7dii sane u dambeeyey. Waxaad og tihiin baayac mushtariga iyo xidhiidhka iyo isu socodka gobollada iyo waddannamadan dariska nahay inuu cidhiidhi galay. Waxaan raadinannaa nolol baan raadinannaa, waxaan raadinannaa isbeddel baan raadinannaa, waxaan raadinannaa mustaqbal carruurteenna.
Cabdilrasaaq Cumar Miicaad, Boorama News, Boorama.